Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacdu. Meel walbaad joogtaan, wakhtiga ha idin wacnaado. Mararka qaar waxaa dhici kartaa in su'aal ku saabsan codad oo adiga ku gaar ah ma jira oo adiga aad ku akhridid Qur-aanka. Su-aal noocaas ah ayaa ii timaada oo ah: sidee codka aad ku keentaa? Waxaan u kala qaadaynaa su-aashaas jawaabteedii laba xaaladood. Markaan imaam aan ahay oo ummaddaasi aan tujinayo iyo markaan imaam aan ahayn oose laakiin aan wax barayo dadka, ama macallim ama arday ama caruur, wuxuu doon ha noqda, aan barayo. Labada xaaladood, xaaladda koowaad, imaamka cod ma raadiyo. Awal shay, waxaa dhici karta, laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan cod hebel baad leedahay, inay igu yidhaahdaan. Awal shay waxaan idin sheegayaa, anuu qura'da codadkooda ma dhegeysto. Marka ugu horeysa, walaalada su-aashaas igu soo celinaya markaan u caddeeyo, aniga gaar ahaantaydii, ka Maxamuud ahaantaydii, axad min alqura ka mid ah oo aan wakhti geliyo oo aan dhegeysto ma jiro. Rubamaa laga yaabaa magaalada inaan marayo ama meele inaan marayo, qof Qur-aan u shidan oo kale in xaaladaas aan dhegaha iyo ku dhacaan way dhici kartaa, laakiin cod intaan idhaahdo cod hebel, sheekh hebel taqliidi raadi aan idhaahdo ma jiro xaaliyan. Horey 12 sano iyo wixii ka badan ka hor, ama 20 sano taqriiban kor dhowaad, ha markaasi cododka ragga quraa'da waan dhegeysan jiray in badan, waqtigan gelin jiray, bal iska day waan soo duuban jiray cajaladooyinka. 20 sano ka hor waxaa la isticmaali jiray mb baha la yidhaahdo telefon record yar oo muxuu ahaay hal cajal qaadaya ayaa la isticmaali jiray. Kaasaan intaan Qur-aan aan ku shubto aan dhegeysan jiray. Raggaan inta ugu badan dhegeysan jiray aan ku ta'athuray waxaa ka mid ahaa Asheekh Cali Cabdallah Jaabir, Allah yarxamu. Marka xaaladaas oo kale la joogan waa taa, laakiin hadda xaaliyan gebi ahaanba waxaa laga yaabaa inaanan sanadkiiba hal mar, haddaan ku talagalo inaan dhegeysto hal mar, inaan idhaahdo sheekh maanta ka mid ah shuyuukhda quraa'da dhegeyso, laakiin gebi ahaanba waqti kuma bixiyo, mana dhegeysto. Waxaa kuu soo haray xilliga salaada. Marka salaada aan gelayo oo dad imaam aan tujinayo, imaam aan ahay, ma raadiyo cod, laakiin Ilaahay maqaadiirtiisii codka igu borogaraamsane Ilaahay uu i siiyey, ha fiicnaado ha xumaado, hadda uma taaganin, kaasaan ku akhriyaa codka. Marka wuxuu leeyahay maqaamaad buu leeyahay, iyadoo loo fiirinayo marka aayadda aad akhrinayso macnaha ay xambaarsan tahay, waxay ka hadlayso. Ama marka Qur-aan dad aan barayo, macallimiin ama arday ay hor fadhiyaan, markaas iyaduna waa marxalad kale gooni ah. Taas waa midda oo waxaa laga yaabaa inaan mar haddii aan rabo ilmihii inaan wax ka tasxiixiyo ama macallimiinta aan ka tasxiixiyo, waxaa laga yaabaa inaan raadiyo oo kale ama aan ku akhriyo Maxamed Sadiiq Alminshawi, Maxamed Khaliil Xusari, ama wax dadka noocaas oo mujawidiinta ah inaan ku akhriyo si ay ugu daydaan, ay u keenaan, maadaama itqaan ay mutqiniin ay yihiin jaanibka axkaamta iyo makhaarijkeeda iyo nudqigeedii. Waxaan kilib kale idinkaga soo duubayaa Qur-aanka markaan dadka salaada aan tujinayo cododka aan ku tujiyo tolo waa sidee, anigoo aan codod kala duwan oo taqriiban ilaa laba oo kale ah, markaan badi saddex ah, laakiin gebigoodii hal hal wasan aan ku akhrinayo waan soo gelin doonaa insha Allah. Ama hadda waxaan idin soo gelin doonaa qaabka aan markaa salaada aan u tujinayo, wasanka aan ku bilaabayo haddaan idin soo gelinayo. Asalaamu calaykum.